Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan mucaaradka maanta jooga. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayaan in uu qaaday waddo uu Farmaajo kaga digayay isagoo mucaarad ahaa shalay. Afar arrin oo Farmaajo uu ku eedeynayay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isla isaga lagu eedeynaya. Afartaasi arrin oo lagu tilmaamay in Farmaajo uu baroonaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si saa'id ah uu ugu tumanayo qodobadaasi. Maxay yihiin qodobadaasi? Mucaaradka maantase qaabka ay wax u mucaaradayaan iyo qaabkii hore ay wax u mucaaradayeen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa farqiga u dhexeeya? Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada in idin leeyahay. Waa 1da Novembar 2024-ka, maalinimo Jimco ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid ka mid ah ragga ugu khaylada badan ee mar walba warbaahinta taagnaa, aada u dhaleeceynayey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena soo bandhigayey meelaha ay ka jilicsan tahay dowladdaasi, isaga oo ka mid ahaa hormuudka mucaaradkii Muqdisho fadhiyey ee 20-ka xubnood la ekaa ee musharaxiinta madaxweyneha ahaa ee Hotel Jaziira fadhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka maanta dowladdiisa haysta waxaa qayb weyn ka ah arrinta ku saabsan waxa maanta uu leeyahay way bannaan tahay, isagoo shalay lahaa ma bannaana oo lama qaadi karo tallaabadaasi, waana dembi Soomaaliya ku kala tegaysa iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha sida weyn dadka dowladdiisa diidan ay baraha bulshada ugu faafiyaan waxaa ka mid ah isaga oo shidaalka daraad uu lahaa waa la soo saarayaa, Soomaaliya barwaaqay noqonaysaa. Xilligii Farmaajo waraysi uu bixiyey uu ku leeyahay arrintaasi in shidaalkaasi la xadi doono oo dad kooban gacanta uu u geli doono oo la boobi doono, dhibaato uu keeni doono, ay tahay inta Soomaali ay ku wadaeshiinayso wax shidaal baaris ah ama cilmi baaris ku saabsan shidaalka iyo sahmintiisa la joojiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha kale ee dadka mucaaradka ku ah ay baraha bulshada keenaan waxaa ka mid ah isaga oo diidan wax kabeddelka dastuurka oo leh waa in Soomaali ay u dhammaataa guud ahaanba dastuurka. Waxyaabaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo waxaa ka mid ah codadkiisii oo duuban iyo muuqaaladiisiina la keeno in uu yidhaahdo dadka saamileyda siyaasadeed waa in lala hadlaa, laakiin saamileyda siyaasadeed maanta waxay leeyihiin irdow naga xirtay, weliba annagoo qayb ka mid ah kaalin weyn ka qaadanay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda mar kale. Afar qodob ayaase ugu nuxur weyn qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haystaan xilligan mucaaradka. Afartaasi qodob oo ugu horeeyo qodobka dastuur kutumashada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaaladiisa haddii dib loo baaro lasoo heli karo, isaga oo leh Farmaajo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dalkan u yaalay waa uu ku tuntay. Labada madaxweyne ee isku bedelay xukunka ee Villa Soomaaliya labadooduba siyaabo kala duwan ayay dastuurka ugu dhaqmayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaa u arkayay dictatorship inuu yahay, Soomaaliya musiibo lagu soo daayay inuu ahaa nin aaminsanaa wixii isaga uu aaminsan yahay oo wax kale aan ka daadegaynin, nin mucaarad aan xishmaynin, nin dad aan xishmaynin ayaa loo arkay. Dastuur kutumashadan mucaaradko dhan way ku wada eedeynayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna ma ixtiraamin dastuurka dalka. Qodobo badan ayay soo bandhigayeen oo tallaabo kastoo madaxweynihii hore uu qaado ay ku eedeynayeen. Arrimahaasi marka waxay keeneen maanta in madaxweynihii isla isaga lagu eedeynayo in dastuurka uu ku tumanayo. Yaa ku eedeynaya? Dadkii shalay isku kuraasta ay fadhiyeen, isku ajandaha ay ahaayeen ee dagaalka siyaasadeed halka aag ay uga wada jireen, ama saamileyda siyaasadeed dadkii ay wada ahaayeen ee musharaxiinta madaxweyneha isla soo noqdeen. Waxaana ka mid a dadka arrintan aadka ugu dhiiranaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga arrimaha bini'aadanimada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba xubno kale. Haddaba sida muuqata marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada loogu eedeynayaa in sharciyada uu ku tuntay, islamarkaana qodobo badan oo dastuuri ah uu ixtiraami waayey. Qodobada ugu waaweyn ee ay soo qaadanayaan waxaa ka mid ah qodobka in la wada tashto oo taladu ay dhexda taalo, madaxweynahana iyo koox gaara uu ku hareereysan talada dalka oo dhan iyagu aysan lahayn. Tusaale ahaan, in maamul goboleedyada lala tasho Saamileyda siyaasadeed ee dalkana lala tasho. Qodobkaasi waa qodobka ugu badan ee madaxweynuhu ay ku eedeeyaan mucaaradka maanta jira in uu ku tuntay. Qodobka labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu eedeeyo inuu ku tuntay waa qodobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxileedkiisii hore in baarlamaanka uu macno badan u yeelin waa lagu eedeyn jiray. Markii Farmaajo uu joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayay baarlamaanka waa la cuuriyaamiyey, go'aan ma qaadan karo, waa sidan. Maanta isagaa la leeyahay guddoonkii baarlamaanka jeebka ayuu gashtay, xildhibaanadii baarlamaanka wuu kala qaybiyey iyo waxyaabo kaloo la mid a, iyadoo lagu eedeynayo dastuurkii la meelmariyey afarta cutub in madaxweynaha ballanqaadi uu u sameeyey xildhibaano badan, sida in guryo la siinayo, in mashaariic kale loo xirayo iyo waxyaabo kale, taasi oo iyaduna ka mid ah qodobada uu Farmaajo ku eedeyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ee maanta isaga lagu eedeynayo. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, daawadayaal, labada nin ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay isku eedeeyeen oo Farmaajo xilligiisana lagu eedeynayay, maantana Farmaajo uu dadku eedeynayaa arrinta ku saabsan socdaalka oo la siyaasadeeyey. Dad waxaa jiray Baydhabo aadi lahaa oo loo diiday, oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh. Dad waxaa jira oo Gada aadi lahaa iyaguna, oo xildhibaano iyo siyaasiyiin leh iyo odayaal dhaqanba, oo loo diiday inay u safraan gobolka Gedo, taasi oo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada uu diiday xitaa in Kismaayo loo diido ama Beledweyne loo diido, oo la gaaray heer uu yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey in diyaarad uu nala rido. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qodobkan socdaalka ayaa ah qodob aad iyo aad ugu soo laablaabtay dhegaha shacabka oo madaxweyne kastoo yimaada lagu eedeeyo. Xasan Sheekh oo keligiis ma aha. Dabcan qodobada kale ee halkan yaalla waxaa ka mid ah in madaxweynaha uusan ixtiraamin axdiyadii horey loo gaaray ee Soomaali uu ku heshiisay oo uu ku xadgudbayo, dastuurka oo la bedelayo iyo waxyaabo kale. Dad badan waxay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa uu ka eeganayo ee aysan ka ahayn dastuur la dhammaystiray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah xildhibaanada sida adag arrintan uga hadlay, islamarkaana sheegay in madaxweynaha dastuurkii uu qayb ka mida bedelay, kadibna iska dhigay qaybtaasi oo isaga awood siinaysa oo keliya, waana afar cutub oo dastuurka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba daawadayaal, marka loo eego qof kasta marka siyaasi uu yahay ee uu bannaanka joogo, wuxuu weerarayaa oo dhagxaan uu u wataa qofka guriga muraayadda ku jira ee madaxtooyada fadhiya, halka qofka guriga muraayadda ku jira ee madaxtooyada fadhiya marka bannaanka uu joogo qaladaadka markaasi taagan isaguna uu iftiiminayo oo uu leeyahay qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan ayaa dalka ka jira, sidaa daraaddeed waa in la ixtiraamaa, in dastuurka lagu dhaqo wax walba oo markaasi taagan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaanba eedaha loo soo jeediyey waa nin aftahan ah oo iska difaaca oo sheega wax kasta oo dhaca in mucaaradka ay meel kale u caddahay, meelna ay u madowdahay, isaguna uu ka shaqaynayo wax kasta oo wanaag ah oo horumarka Soomaaliya ku jira. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.